Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii sideedaad ee aan kaga hadlaynay barashada Windows 11. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo shortcut. Maxaa la dhahaa shortcut? Horta aan isla ogaano. Shortcut wax kale ma aha, waxa waaye in aad folderkaaga ama programkaaga originalka ah aad gudaha gashato, koobigiisna aad shaashada soo saarato, sidaasna aad ku isticmaasho. Lacalla koobiga haddii lagaa daleedo, originalkaaga waxba ma gaarayo oo dib waa u isticmaali kartaa. Laakiin haddii originalka la daleedo, shortcutka wuu ku yaalayaa, laakiin ma shaqaynayo. Aan ku tuso tusaale ahaan. Shortcutka wax kale ma aha. Tusaale ahaan, haddii aan folderadii aan soo sameynay mid kamid aan soo qaadno, oo ahaa tusaale ahaan midkan aan PDF soo qabo, inta ken aan sameyno oo kale PDF. Okay, PDF oo kale waxa waaye waa folder original ah, saa ujeedid. Shortcut ma aha. Shortcut inuu yahay waxaa ku fahmaa saan abuuraa shortcutkiisa, abuuraa qaabka uu noqonayo. Fiiriya, right click aa dhigaya. Markaa shortcut sameynaysa, sheyga aragtid dushiisa tagaysaa, kadib waxaa dhigay show more, kadib waxaa tagay halkan ay ku qoran tahay create shortcut. Hoos delete ku qornaa, rename waan soo marnay labadoodba. Shortcut ayaan ku dhufanaynaa. Shortcutka waa kana. Hadda PDF-ka noociis kalaa samaysmay oo asi oo kale ah, laakiin waxay kula duwan yihiin. Fiiriya, PDF woo samaysmay, xogta ku jirto isla xogtii. Inta shortcut uu kugu daray inuu shortcutkiisa u fahantid. Sidoo kale calaamadan ayaa lagu fahmayaa shortcutka, oo ah calaamada shareta oo kale. Hadda tusaale ahaan PDF haddaan furo, xogta ku jirto, haddaan furo kan originalka ah, xogta ku jirto waa isku mid. Hadda waxaan samayn karaa midkan originalka ah computerkeyga gudaha inaan gashto, midkan ayaan ku shaqayn karaa. Lacalla haddii kan uu iga daleedmo ama qof uu iga daleedo, originalkeyga ii yaalo, ma ka walwalaaye. Haddii tusaale ahaan originalka daleedo, midkan originalka aan ahayn ma shaqayn doono asana ilaa originalkiisa uu kaga soo laabto computerka. Sidaas awgeed marka wax kastoo shortcut ah calaamadan lagu fahmaa. Shaashadda hadda fiiriya, wax walba calaamadan saaran waa iska daleedaynaa, sababtay tahay originalkiisa ayaa yaalo. Waxaan dhehnaa delete ayaan dhehaynaa. Tusaale ahaan kan oo kale waa shortcut, saa dareemaysid, asana iska delete. Waxaa sababtay tahay originalkiisa ayaa computerka ku jiro. Kan waa isheg shortcut, sababtay tahay waa kana originalkiisa asigoo aan wax shortcut aanan lahayn. Kadib kan waxaa samayn kartaa inaad iska daleydid wax walba marka oo shaashada ku saaran oo shortcut ah. Shaashada ayay kaa foolxumeynayaan, qaabdare ka dhigayaan. Marka saa u hagaagstid, iska delete dhammaantiisa wax walba oo shortcut ah. Okay, shortcut marka qaabkaasaa loo sameeyaa. Right click inaad dhahdid, aad sheyga tusaale ahaan aad samaysid, show more, shortcut aad dhahdid. Shortcutka markuu samaysmo, haddii shortcutka originalkiisa la daleedo, waxba makuu qaban karo. Tusaale ahaan folder aan sameynaa, fiiriya, oo tusaale ahaan ay ku qoran tahay jjj ku qor. Tusaale ahaan isla markii waxaan ka sameynayaa shortcutkiisa. Right click dheh. Waxaan sameynayaa marka waxaan leeyahay show more. Waxaan dhahaa marka shortcut aan kaa rabnaa inaa markaas aad noqotid. Waa kana intuu galay, soo qabo, meeshaan keen. Waa isla mid, laakiin waxay kala duwan yihiin. Fiiriya, shortcut waa kan. Kan haddaan daleedo, right click dheh, computerka dhan aan ka bixiyo oo aan dhaho shift del. Waa soo baratay computerka si toos ah markii loogu saaraa shift yaa la qabta delete-ka. Markuu baxo, fiiri, kan haddaan furo wuxuu sheegaya, fiiri, wuxuu leeyahay maya, maya, aniga ma shaqayn karo, sababtay tahay ma yaalo originalkeyga, anna iska kay delete. Okay dheh. Haddii aad okay dhahdo waa iska delete ma, haddii kale waa yaalaa. Marka shortcutka haddii originalkiisa la deleedo wuu yaalayaa, laakiin ma shaqaynayo. Haddii uu sheeg asi originalkiisa yaalana wuu shaqaynayaa. Hadda waxaan leeyahay marka yes, toos asana wuu u baxayaa oo sidaas ayuu markaas ku gooyey. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen shortcut. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.